Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 30 arday oo ka qalin bedeshay caafimaadka qaybihiisa kala duwan ee macadka Almacmuur, ayaa xaflad ballaaran loogu qabtay hoteelka Beder ee degmada Gurceel. Ardaydan oo in muddo ah wax ka baranayay macadka Almacmuur ayaana bartay caafimaadka qaybihiisa kala duwan oo ay soo wadeen muddo 2 sano ah. Ugu horreyn waxaa munaasabadani daafuray Doctor Cabdiraxmaan Daahir Ciise oo ah maamulaha guud ee macadka Almacmuur, isagoona sharaxaad buuxda ka bixiyey waxa ay ku saabsan tahay xafladani.
Inaan brief yar oo la xiriiro xafladdan caawa loo xafladeynayo ardada kasoo qalin bedelatay macadka Almacmuur International Primary Secondary School, qeybtiisa caafimaadka, special nursingka u tababaran. Marka hore, macadku waa macad kamida macadada ka howlgalo degmada Gurceel, wuxuuna ka mid yahay iskuulaadka nidaamiga ah, formal educationka ah. Sidoo kale iskuulku wuxuu bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulsho weynta u hayaa qeybta caafimaadka, oo run ahaantii ah basic ama waxyaabaha asaasiga ka nolosha asaasiga ka mid ah. Sidoo kale waxaa isna soo daba joogo dafcado badan. Dafcaddan waa dafcadii labaad oo muddo 2 sano ah ku dhowaad soo waday barashadan caafimaadka qeybtiisa loo yaqaano preoperative nursing ama kalkaaliyaasha. Sidoo kale luuqadaha iyo qeybaha ka duwan oo soo socdaan iyo computerka ayaguna soo socdaan haddii Alla yiraahdo. Ardadan muddo ayay kusoo dhex jireen caafimaadka wato practical. Caawa waxaan guddoonsiin doonaa shahaadadooda dibloomada ah ayaan guddoonsiin doonaa, insha Allah bilkariim.
Qaar ka mid ah ardayda qalin bedelanaysa ayaana madasha kusoo bandhigay qayb ka mid ah wixii ay soo barteen muddadii ay soo wadeen barashada caafimaadka, iyagoona u mahad celshay maamulka iyo macallimiinta macadka Almacmuur.
What is the healthy? Waa maxay caafimaad? Healthy is the state of complete physical, mental and social well-being, not merely absence of disease. Waxaa waaye oo macnaheedu means, macnaheedu waxaa waaye caafimaadku waa inuu qofku u caafimaad qabo muuqaal ahaan, maskax ahaan, bulsho ahaan, mana ahan keliya inuu ka maqan yahay cudurku.
الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله تعالى، ونحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Mahad waxaa iskale Eebbahayna hanuuniyey, mana la hanuuneen haddaanay jirin hanuunka Eebbe kor ahaaye. Waana ku mahadinaynaa, kana gargaar dalbanaynaa, waana dembi dhaaf weydiisanaynaa. Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa, ka magangalnay xumaanta nafteenna iyo xumaanteeda camalkeena xun. Ruuxii xumaanta nafteeda camalkeeda xun, ruuxii Eebbe hanuuniyo ma baadiyoobo, ruuxii Eebbe baadiyeeyo ma hanuuno. Waxaana marag u ah inuusan jirin Allah kale oo aan Eebbe ahayn keligiis. Waxaana ka marag kacaya in Moxamed yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa.
All praise be to Allah, which created all the earth and the sky. After that, peace of Allah be upon you.
Mahadoo dhan waxaa iska leh Allah, kaas oo abuuray cirka iyo dhulka. Intaas ka bacdi, assalaamu calaykum.
After greeting, it cheered me up at raising at this virtually decorated site where congregation of students congregated.
Farxad weyn ayay ii tahay in aan ka soo qayb galo xafladan aadka aad u quruxda badan, halkaas oo ay ku qalin bedelanayso arday aad iyo aad u weji qurux badan.
Injineer Cabdifataax Sheekh Cabdiwaaxid, Injineer Orey, oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha ee degmada Gurceel ayaana bogaadiyey ardaydan qalin bedelanaysay.
Dadka laga rabo deegaanka inay beddelaan, laga rabo inay wax ku soo kordhiyaan, ma ahan dadka madaxda ah oo keliya, balse dadka ugu horreeya oo la rabo inay wax ka beddelaan waa dadka waxbartay. Muhiim ma ahan inaad in badan maskaxdaada ka fakartid oo weydiisid Guddoomiye hebel ama agaasime hebel deegaanka muxuu u qabtay, balse waxaa muhiim ah inaad adi isweydiisay: adi deegaanka maxaa u qabatay? Adi nafsad ahaantaada maxaa deegaanka kusoo kordhisay? Qof waxbartayaa tahay, qof waqti la soo geliyaa tahay. Haddii aad laamiga la fadhiisatay oo aad dadkii ku dhaliilaysid qof hebel muxuu qabtay, taas macnaheedu waxay tahay adigiyaa waxaad u baahan tahay in lagaa dhaadhiciyo wixii aad baratay, in laguu sheego, lagu yidhaha adigaysa waxbarashadaadi ku anficin. Marka qof walba waxaan ku dhiirigelinayaa inuu waxa koowaad uu ka fekeraya ay noqdaan: war ani deegaanka maxaan u soo qabtay, maxaan ku soo kordhiyey? Hal qof oo ka mid a dadka bulshada oo deegaanka jooga maalin wax uun ma baray.
Agaasimaha caafimaadka degmada Gurceel, Doctor Cali Beeko, ayaa sheegay in degmada Gurceel ay kusoo badanayaan dadka wax baranaya, badina dadku ay baranayaan qaybaha kala duwan ee caafimaadka, asagoona ugu baaqay ardayda inay sii xoojiyaan wixii ay barteen.
Degmada Guriceel oo runtii waxbarashadeedu mooda inay aada u horumarayso, baryahan xataa tartamada socday aad ahaydeen dadkii guulaha ugu faraha badan ka sameynayay, inay noqotay degmo waxbarasho. 10 sano ka hor meeshii ay taagneed qofkii maanta jooga fahmi kara. Sanadba sanad kasii dambeeya waxay sii tegeysaa meesha ugu sarreyda. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacala, inay noqoto xarunta ganacsiga aheede, xarunta waxbarashada Soomaaliya inay noqoto, insha Allahu tacaala. Dadka ugu faraha badan oo ka shaqeeya caafimaadka Soomaaliya, ama federaalka ha noqoto ama stateka ha noqotee, weliba federaalka dadka ugu badan dadka kasoo baxa Galmudug, uguna fircoon uguna badan xataa sanad kasta kasoo baxaya. Waxbarashada xataa markaa fiirido kale, dadka kasoo baxa dadka ugu badan waa ayaga. Horumarka dadka ka sameynaya meel kasta ayaga. Marka waxaa dareemaya inay ka tayo badan yihiin dadka kale.
Ustaad Maxamed Cabdulla Cantooba oo ka mid ah macallimiinta iskuulka Almacmuun xaruntiisa degmada Matabaan, iyo sidoo kale Ustaad Qaasim Cabdullahi Abiikar oo isaguna ka mid ah barayaasha iskuullada degmada Gurceel, ayaa si wadajir ah ugu hambaliyay ardaydan, iyagoona ku bogaadiyey kulana dardaarmay inay halkan kasii wadaan heerkooda waxbarasho oo aysan halkan ku ekaynin.
Ardada qalinjabiyaashahow, waxa aad barateen Alla dartiis haynka noqoto, Alla dartiis haynka noqoto. Waxaad maanta u qabanaysa waa wax ma taqaannaa beri wax kuu tara ay ha noqdaan, maxaa yeele qof walba beri aakhir u socdaa. Sidaas la ajrigeed waxaan ku dhiirigelin lahaa cilmiga aad maanta barateen haynka noqdo cilmi Alla dartiis aad u baranaysiin. Wax walbo Alla dartiis loo barto qofku guul ayuu ka gaaraa.
Dhakhtarka sidoo kale waxaad la dagaaltamaa xanuunada kala duwan oo ku dhici karo bulshadaad saameyn karo. Waxaan dhihi karnaa dhakhaatirinta waxay qeyb ka yihiin preventionka. Ingilishkana waxaa dhahaa "Prevention is better than cure." Horta haddii oo ugu horreyntii aad iska ilaalisid cudurka kusoo gaari lahay, taasi daaweynta way ka roon tahay.
La taliyaha wasaaradda waxbarashada qaybta tayadhowrka ee Galmudug, Cadaawo Faarax Cabdulla, ayaana ardaydan kula dardaarmay inay miyi iyo magaalaba geeyaan wixii lasoo baray si dadku uga faa'iidaystaan.
Waxaa lagama maarmaana in xirfad yahano la helo, dad xirfad yahanaa in la helo. Special hadda kuliyadda adinka aad soo diyaariseen oo ah kuliyadda caafimaadka, adinkoon ku shaqo tegin xitaa, aniga kama fiirinayo inaad ku shaqaysa aad mushaar soo qaataan kama eegayo, laakiin waxaan ka eegayaa faamilka aad ka soo jeedaan oo aad guriga aad ku nooshihiin oo hooyada iyo caruurka iyo dadka waalidka ay ku sugan yihiin, faa'iidada ay u leedahay caafimaadka aad baranaysaan. Runtii waxa ugu yar oo aad qaban kartaan waxay tahay daawo lasoo qoray inaad u akhrisaan, dabadeedna aad durtaan.
Madaxa imtixaanaadka iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Maxamed Cali Filiir, ayaana maamulka macadka Almacmuur ku dhiirigeliyey siday usoo saareen ubadkan ku qalabaysan qaybaha kala duwan ee xirfadaha, asagoona sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin maamulka macadka Almacmuur.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladdan oon dareensannahay wejiyada horteenna ka muuqdee maanta ku qalin bedelanaya oon aas-aasiga caafimaadka inta bartay dareemayno inay hore usii socdaan inay rabaan haddii la yidhaahdo. Waxaan leenahay horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo. Horta marka ugu horeysa waxaan la qaybsanaynaa farxaddiina, waxaan la dareemeynaa farxadda iyo wanaagga aad dareemeysina la dareemeynaa haddii la yidhaahdo. Wixii tala iyo tusaale iyo ahay waxaa ina siiyey tiimamkii in ka horreeyey. Hadda caafimaad mar haddii laga hadlaana waxaaba jooga guddoomiyaha degmada haddana hor fadhiyaa, waa asagoo bahda caafimaadka ku jira, asagoo maamul mas'uulka ugu sarreeya haddana bahda caafimaadka ka tirsan yahay macnaha.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel, Doctor Shaafici Jaamac Cabdi, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Gurceel, ayaa ardaydan kula dardaarmay inay bartaan muhiimadda uu leeyahay caafimaadka, isagoon uga hambalyeeyey inay kusoo biiraan tiimka caafimaadka.
Qofku markii uu riski caafimaad soo maro ama isagoo caafimaadkii wax ka barto ayuu wuxuu fahmi karaa qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay caafimaadku. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay In aad saakay ku soo biirtaan tiimka caafimaadka. Waxaana rajaynaa sida aad ugu soo biirteen inaad ugu sii dhex jiri doontaan, sida la idin barana dadka aad usii bari doontaan. Waxaa weeyaan waxaa ugu khayr badan qofkii cilmi barta dadkana bara. Waxaa weeyaan marka haddii caafimaadka aad barateen aad bulshada ugu shaqaysaan, waxaad noqonaysaan dad ka faa'iideystay cilmigii. Maalintii aakhirana wixii aad adinka dadka aad ku maaragtay bixiseen ajir ayaad ka helaysaan, haddii shaqo aad ku heshaana nolol ayaad ka helaysaan. Xaqiiqatan cilmiguna waa fara ku hayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad horta gacmaha aad sidaad u barateen aad ugu haysaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa ka maamul ahaan in aan idiin diyaarino xarumihii aad ku samayn lahaydeen practicalka. Isbitaallada kuwa aan horay ula ballanana waa jiraan, kuwo kaleetana hadir ayaan insha Allahu ku wargelinaynaa. Arday kaste oo reer Gurceel ah oo barta skillska caafimaadka in uu helo practical si xorriyad ah uu ku helo oo cid ku handadaysa iyo cid ku dhibaatay aysan jirin.
Ugu dambeyntii, ardaydan ayaa la guddoonsiiyey shahaado u dhiganta wixii ay soo baranayeen muddadii 2da sano ah oo ay soo wadeen barashada qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, Gurceel.